50 sannadood baynu qadaadweyn tahayna. Cid allaale cidaynu ishayno oynu la dagaalamayno oo wax nagala dhexeeyaan oo ma jirto. Nimankaa Soomaaliya jooga siyaasad baynu isku qabanay, waynu ka guuleysanay. Waxaynu kaga guuleysanay xukuumadda inayna wax wada lahaansho Soomaaliyeed iyadoo shuruuc loo sameeyo, shacabku wax doortaan mooye, inaan la heshiinin. Nana siyaasaddu way inoo kala soconaanaysaa. Waynu guuleysanay. Waqooyigu way guuleysteen, Somaliland darisku way guuleysteen. Waxaan nimay sana wuxuu wadaa, anagu waxba uma fahmi karro, waxna idinlama wadi karro. Marba meel baa xukuumad kaga dhawaaqaysaana, waanu ku wareerne. Anagu waxyaga gooni aan u haysanana, 40 milyan baanu gooni u badbaadsanayna iyo saddexdan gobol. Idinku bal badda iskala soo dhaca. That was the point. May hayn ujeedadu in ilaa 50 sannadood la guro waa cadowgeena. Cid cadowgeena ahayd ma jirto. Xukuumad dhacdaynu isqabanay, waynu ridnay. Taa Muuse imika oo kale weeyaan. Haddii taa Muuse imika laga guulaysto kale ahayd, bum, fatish, way dhamaatay. Cid aynu cadow inagu aynu ishaynaa ma jirto. Innagaa cafteed nafteena cadow ku ah. War innagaa beeraheennii ka mashquulay oo biyihii ka mashquulay oo albaab walo inoo furmi lahaa soo xidhnay oo diblomaasiyad kastoo wax laynoogu ogolaa soo qufulay oo qaaq qaaq qaaq, cadow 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 ay nagaga dhigtay. Fact weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo talahi, runtaad iigu imaanaysaa, waa fact. Container baynu isku xidhnay, aynu dunidii oo dhan container baynu isku xidhnay. Siyaasiyiintaana aynugu xidhay niman si kale ku guuleysan karin, oon diblomaasiyad ku guuleysan karin, oo intuu Midowga Afrika u tago aan ka dhaadhicin karin baasaboorkiisa travel document in loo qaray, oo intuu madaxweynaha Soomaaliya la fadhiista aan ku qancin karin, war oon beesha caalamka u dacwoon karin, aan dacwoon karin, oon soo bandhigi karin dacwadiisa maalgashigaasaan rabeeyo anigoo qeyb kaa xitaa Soomaaliya. Ma garanaysa? War haddii lai ogolaan waayo inaan keligay ahaado, wixii la wada lahaa wax layga siiyo. Haddaydan siyaasad ahaan ogolayn waxaan anigu leeyahay u madax banaanahay, ilmaada reyaal magacaynu wada leenahay ee aa adduunka wax kaga cunaysaan, wixii inaga dhexeeyey waxa intaydii baan rabaa halay siiyo, aan ku dhisan karin dalkiis baa kugu quflay cadowbaad oo shacabkii kaa hor keenay. Markaasay shacabkii civilianka ahaa ee qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee hantida dhigan lahaa Hargeysa, ee dhisan lahaa Hargeysa, ee ganacsiga furan lahaa, ee maal gashan lahaa, ee kuwaaguna ka faa'iidi lahaayeen, ee la shaqayn lahaa, ee u shaqayn lahaayeen, ee lacagta ka heli lahayd baa marba wadan kale oo shisheeye ah hubka dhiganaya hantida. Ma Kenyaankay kaa jecel yihiin? Saa ay Kenya u dhisaan bay Soomaalidu kaagana u dhisi lahaayeen, Hargeysa Burcaan u dhisi lahaayeen. Sidaa ay Turkiga u dhiseen ay dhaqaalaha u geeyeen bay kaaga adigana kuugu keeni lahaayeen. Haddaadan adigu ku waalan waa cadowgeyga, waa cadowgeyga, waa cadowgeyga oodan wareerin, waa lagaa baqaya. Cid ku qabanaysa qof waliba intuu kuegu iskaga tegay. And this is the main fact. Iscabsiiya tolkayow, Ilaahay ha idinku duwo inay idin dhaadhacdo oo alliqdaan, habar iyo dhalinyariya waayeelba. Waa cadow, waa cadow, waa cadow. Wax idinku soo galaya iyo meelaha hore hal tallaabo hor on its total waxa weeyaan macna ma sameynaysa ka wadanka qabsada. Ciraad sheegaysaa 1000 ciroo kale haddii laydin keeno. Ciraad sheegaysaa shan weli samada ka soo degay hadduu idinku soo daahiro, haddaan qaluubtiina laga dhaqin dadka cadow nagu ah, horumar tallaabo ma qaadi kartaan. Annagu cid isma hayno, Somaliland daris baanu nahay. Mas-uuliyadda koowaadna saaran waa inaanu dalkayaga qurxisano, waa inaana balanbaalista eryan ee aanu dalkayaga ubaxya ka beerno si ay balanbaaliso badan igu soo degaan iyagoo xora oo aan cidina soo qasbin. Bay balanbaalistu beerahaaga kusoo degaysa haddaad ubax ka beerto. Shinnidu iyadoon cidi soo sasabin oon soo maslixin bay imanaysaa haddaad hibaaq ka beerto, ubax ka beerto beertaada. Meesha haddaad qurxisato oo dad la dhaqan yeelato, cid walba way ku imanaysaa. War Hargeyso fanka, hoygii fanka ahayd oo suugaan mulkiilihii fanka ahayd baa laga hiriyay fanaaniintii oo show ku qabsan kari waayeen. Maxay ta nolosha lagu ogoliy? Marka habar waalan baad noqotay oo meel ka qaylinaysa oo cid walba cadow u aragta oo tamaandho Etoobiya laga keenay afka lagaga guray oo xiiqday oo dhididay oo tifiqa dhididkee kasoo dhacana tamaandho laga keenay, tamaandho Etoobiya laga keenay afka laga gelinayo oo lacag qaaliya lagaga siisanayo ayaad noqoto. Aynu ka nasano, ilmaada reer, cadaawadda ma jirta e, wax jira maha, waa illusion. Aynu ka nasano, cid walba gacal aynu aragno.
Sirdoon adag aynu samaysano iyo military adag. Iyagu haynoogu hayno, iyagu shaqada sirdoonkeena qarsoone aamusani ha ka shaqeeyaan inay ogaadaan cidda cadowgeena ah, cadowga runtaa cidda ah ha ogaadaan. Waad fahanteen soo ma? Innagana hawadu haynoo furanto oo nafi hayna soo gasho oo khudrad iyo canab iyo muus iyo haynoo yima ya aynu cunno, aynu nasano, fadhiisano, aynu magaaladeena iyo dhulkeena qurxisano, ka shaqeyno su baasaboorkeenu ku shaqeyn lahaa, siday lacagteenu qiimo ku yeelan lahayd, siday dhalinyarteenu adduunka ugu bixi lahaayeen, iyagoo waxaan ku iri alaab wixii la keenaya, wixii la dhoofinayaba ganacsigooda ee waxaynu Hargeysa ku samaysanay Burco iyo Berbera looga iibin lahaa Itoobiya iyo adduunka kaleba. Waa qof waxna ma iibin karo haddaanu identity lahayn, haddaanu walaala identity qofku lahayn oonu baasaboorka yaruu haysto kiisa Somalilanderka inta travel document loogu aqoonsado aanu ganacsi ku samaysan oo aanu waxa uu qaadaya uu Hargeysa ka qaadayo ku geynin Rwanda ama Kenya, ma dhaqdhaq naqaskaa ku xidhmaya qofka. Ummadihii kalea laysu maslaxayaa. Dad baa siday xuduudahooda u furaan ay dhaqamo dheeraada iyo dad u shaqeeya iyo waxay faa'iidaan u helaan xuduudaha furayo, dad ka diin kala ah oo ka dhaqan kala ah oo ummado kala ah soo xareysanaya. Adigana kii guriga kula deganaa, walaalka magaalada kula lahaabaa doonaysaa inaad tiraa waa cadowgeyga, hangoo lagaaga hayo faraarale. Inaynu noolaano choice noloshu waa inaynu doorano, waa inaynu noolaan. Dhalinyaradu waa inay doortaan inay noolaadaan. Haddii la doonayo in la noolaado oo si qurux badan loo noolaado, si sharaf lana loo dhinto, gurigaaga waa inaad qurxisataa. Waa inaanay xukunkeena mar dambe kusoo laaban xinif oo kale iyo buuni oo kale, oo aanayna soo hor istaagin, oo aanay cunsuriyad ummadda la hor iman. Adigu gabooyaa tahay, adigu midgaan baa tahay, adigu reer hebel baa tahay, adigu eeg dulqaad la-aan baa ka yeedhsiinaysa. Xara hiid baa gaadhay ninkay sor fadhiyaan, hiidka gaadhay yacni dulqaad la-aan bay ka tahay moogta. Waxba kuma dhex jiraan, wax cusleeyaan ku dhex jirin, aqoonna male, diinna male, maadina kama dhisna, hadalna ma garanayo. Waayo muu kumuu yidhaahdeen dee wuu isdejin lahaa sooma, wuu kaftami lahaa, wuu isbarixi lahaa, wuxuu soo dhaweysan lahaa gabooyuu soo dhaweysan lahaa, Barkhad buu keligii duri lahaa, Barkhad buu keligii u duri lahaa, fikirkiisuu ku duri lahaa iyo wuxuu isaga ku haysto. Laakiin gabooyo o dhan muu madax koosteen, kumuu qasbanaadeen isagoo ummaddu tuhmayso oo ummadda hogaamiye oo la ya. Waad fahamtay soo maa? Marka Ilaahay baa idinka soo reeyey hadduu Ilaahay idinka hor dhaqaajiyey kuwaas. Laakiin waa muwaadiniin reer Somaliland, idinkaa dhala waynamadiini. Muhiimaddu waxa weye xukunka kumay soo baxayn, inay idin hogaamiyaan kumay soo baxayn.